Waa propagandayste. Waxaanu dadkaas dad xaggeyga iyada xoog iyo awood siinayo oo annaka hoos noo dhigayaanu arka.
Halkani waa Waaruf TV.
Madane waa mid ka mid a magaalooyinka dhaca galbeedka gobolka Sete, waana tuulo ka tirsan degmada Deymeed ee gobolka Sete. Magaaladan ayaa xuduud la leh degmada Deymeed ee Qaraf. Waxaa sidoo kale u dhowdahay magaalada Garbaciise oo dhinaca galbeedka kaga beegan, waxaana sidoo kale kulaashaa wadada weyn ee isku xidha Jabuuti iyo Itoobiya. Magaaladan waxaa maalmihii u dambeeyey culays badan soo saarayay maleeshiyaadka iyo weliba sidoo kale ciidamada iyo xoogaga jabhadaha kala duwan ee deegaankaasi Canfarta, kuwaasoo raba inay barakiciyaan shacabkaasi. Gudoomiyaha magaaladaasi Madane, Mudane Axmed Gamiye, ayaa Waaruf TV uga warramay xaaladda magaalada. Gudoomiye, soo dhawow, bal magaalada xaaladeeda inooga waran.
Wallahi waan fiicannahay, magaalada waa iska nabadgelyo, wax dhibaato oo saa kama jiro, dadku iska degan yahay. Markaas xagga buurtay Geelka Weyn iyay degan tahay. Ciidan xagga shacabka dad badan oo fara badan baa iska joogo, wax gadoon iyo waxay oo ku jirto ma jirto, way iska banaan tahay, gaadiidku iskaga soo galaa, waa iska amni iyo nabadgelyo. Wallahi iska fiican yahay macalaa dadka shacabka uu iska degan yahay, heeraha miyiga way iska degan yihiin, nabadgelyaa ku jirna wallahi, alxamdulilah.
Nimanku meeshay fadhiyaan bal dadka u sharax, waa meel xaggee ah? Sida wararku ay sheegayaan way soo dhaaftay baa laleeyahay, waa meel nuucee meesha ay nimanku fadhiyaan qiyaas ahaan, adigoo bal dadka noo sharax.
Meesha ay fadhiyaan waa Geelka Weyn, xagga qorax baxay naga tahay oo way iska taallaa, annaguna waan hor joognaa de dad badan oo shacabi iyo laytole waa la degan yahay, waa la iska hor fadhiya iyada. Hadday soo weerar ay soo samaysana inaa la iska caabinayo iyaa noo qorshaysa.
Bal adeegyada kale ee magaalada iyo xaaladeeda kale ka waran.
Magaalada xaaladeedu way iska fiican tahay, iska maasha Allah. Wallahi dadka intii horey uga tagtay mahayna wax kaloo dib uga tegay ma jiro, wayna iska degan tahay.
Dad badan baa baraha bulshada wada in magaaladii godoon ku jirto, maxaad ka leedahay dadkaas?
Wallahi waa propagandayste. Waxaanu dadkaas dad xaggeyga iyada xoog iyo awood siinayo oo annaka hoos noo dhigayaanu arkaa, dadkaas ina dadka laga qabto.
Bal magaalada maxaad ka sheegi kartaa istaraatiijiyadeeda, ganacsigeeda iyo nolosheeda? Waa magaalo noocee Madane?
Waa magaalo weyn oo baaxad weyn oo dhul ballaaran oo baaxad weyna iyaa ku degan. Hadday markaa iyada barta ay degan tahay ay ka kacdo ilaa gobolka Sidiga la hadlay, iyada inaa xoog loo difaaco yaan deegaanka horta iyo latolo gobolka Siti ka codsanaya. Dareenka shacabka wallahi way ka goon tahay dhulkooga inta hore loo soo qaatay maayna inta kale inaa dib loo qaadan way ka goon tahay. Goonaasho waa goonaasho xoog leh, inay dhintaan mahayna inay ka cararaan kumana haweysanayso iyadna, iyakuna way gogonaasho xoogay ku jiraan.
Wax kalood codsanaysa ma jiraa ood bulshada, shacabka, dadkaaga aad la wadaagaysid?
Wallahi taasi difaacayga markaa la helo marka dambaysa codsigeyga anaa dib usoo dhigi doono, laakiinse iyada in xoog loo awoodeeyo oo intaa iminka lagu sii joogo dadka gogonaashada shacabka inaan wixii xaggaa dambe joogana aan xoog usoo awoodeysiin un baan codsanayaa.
Waa tahay Axmedow, aad baad umahadsantahin adeer, khayr badan baan kuu rajaynaynaa. Waan ini garab joogaa, dhan walba garabkiina la joogaa insha Allah. Waan ini difaacay haddii Ilahay irada. Aad baad umahadsantahin adeer.
Halkani waa Waaruf TV.